Maanta waxaa farxad weyn noo ah haddaanu nahay reer Gaalkacyo inay riyadayadii noo rumowday, in muddo waxyaabihii aan ku haminaynay oo runtii Ilaah waxa uu keenay ay ahayd. Maxaa yeelay biyahan hadda magaalada aan ka cabanayno oo qaylo dhaantoodu badatay, Gaalkacyo waa ku dhalannay, ma aysan lahaan jirin biyo. Biyuhu caawa roobku markuu doo subaxii biyo lama arki jirin. Waxaa keenay waa climate change-ga. Waa waagi hore dad yar baan ahayn, kirli baan ku weesaysan jirnay. Haddana guri walba shower baa ku jira, tuubooyinka dhulka ku jira oo dhan baa wada jeexan oo liigaya. Ceelasha 15 mitir markaan qodno biyo kamaana heli jirin, laakiin maanta nus mitir haddaa qodid biyaa ka soo baxaya. Marka waa Ilaahay mahadiis dadaalkaas. Hadda marka wixii ka dambeeya reer Gaalkacyood waxaan leenahay cabashadu intaa ha noogu ekaato, dhiirigelin iyo dhaqaalo bixin iyo dadaal intaas wixii ka dambeeya ha noqdo. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha, guddiga horumarinta oo dadaalayna waxaan leenahay intaas ka sii badiya. Lacagtana laguma helo reer hebel waxaan ku qoranay, intaasaan ku qoranay. Lacagta waxaa la rabaa dadka jeebkooda inaad kala soo baxdaan. Hadda haddaa intaan warqad u qaybisaan, ugu yaraan 10,000 baad maanta ka helaysaan shakhsi shakhsi. Taas waa hubinay. Abaarta ayaantii dheed markay jirtay dad 100 kal ka yar, 100 qof ka yar baa warqada u qaybsanay, 9,400 baan ka helnay hal maalin. Marka haddii baasaboorraad wada leedihiin, jaaliyadda markaad u tagtaan dadku waxba ma haysto, laakiin shir kastoo yimaada haddii aad warqada u qaybisaan lacag badan baa helaysaan. Waxaan idin leeyahay marka hadda wixii ka dambeeya waxaan u istaagaynaa lacagtaas bixinteeda iyo dhiirigelinta si hawshaas u socoto.